Jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay munaasabad u qabatay ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi, kuwaasi oo ah dufcaddii 11aad ee jaamacaddaasi ka qalin jebisa. Munaasabadda qalin jebinta oo ahayd mid heer sare loo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale marti sharaf, waalidiinta ardaydu ay qalin jebinaysay, maamulka jaamacaddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waxaana u faahfaahiyey islamaraantana u mahad celiyey maamulka jaamacadda Admas, isagoo sidaasi oo kalena uu hambalyo u diray ardayda qalin jebisay ee jaamacaddaasi.
Inaan idinkala soo qayb galno farxaddan iyada ah oo ay ka graduate garoobayaan 600 in ka badan oo arday ah oo iskugu jirta digriigii koowaad iyo kii labaad labadaba. Farxaddaas aad iyo aad baanu aad baan soo dhaweynaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada ah. Waxaan halkan ka qirayaa inay jaamacadda Admas ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad private ah, waa jaamacad soo saarta arday badan oo dalkan wax ku tara ama mustaqbalkiisa qayb weyn ka ah.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay asxaabta mucaaradka ee Somaliland, kuwaasoo iyaguna sidaasi oo kale hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Admas.
Waxaa ii xigayaa hambalyo kaliya laaba inaan u diro ardaydan maanta halkan aynu ku sagootiyeyno iyo waalidiintii ku soo tabcay, macallimiintoodii iyo maamulkii jaamacadda u suurtogeliyey xafladdan maanta quruxda badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal. Waa maalin runtii aada ugu weyn, gaar ahaan ardayda iyo waalidiintooda. Waa maalin dareen weyn, farxadeed, dabaaldeg, celebration aada u dabaaldegaysaan guushii aad gaadheen, shaqadii aad qabateen, idinka oo dib u milicsanaya waktigii tegey iyo hawliyaadkaa aad soo qabateen, examskii, soo jeedkii badnaa, stresskii, sidoo kalena raynrayn iyo rajo ku eegaya mustaqbalka cusub ee maanta idiin bilaabmay. Maanta maaha maalin hortiinna farriimo siyaasadeed la isaga diro. Aad baan ugu hambalyaynayaa jaamacadda, waayo maalintan idinkaa iska leh.
Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta iyaguna halkan jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan rajaynayaa midhaha wanaagsan ay noo soo baxeen in dalku uu ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin hambalyaynayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo hambalyihii bogaadin oo diray ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi, islamaraantana kula dardaarmay inay aqoonta halkaasi kasii wadaan. Waxaa sidaasi oo kale madaxweyne ku-xigeenku uu bogaadiyey maamulka jaamacadda Admas.
Waxaa maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalinjabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalinjabinaysa jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn ku soo biirisay qarankan. Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalinjabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalinjabiyey, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Admas oo runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ah, muddo dheerna maanta muddo 15 sano ah ama 14 sano maraysa. Dadkii maanta ka baxayna ay dalka wax badan ay kusoo kordhiyeen. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi.